Sagal Baldeeq, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabtaada page-ka ku xidhan na aad baan u salaamayaa, maasha Allah. Maanta waxaan odhanayaa bulshada, horta nabigeennii ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha kale waa weynaysaan, waxaad tirahdaan maalintii jacaylka adduunka, maalintii caynka ahaa, maalintii nabigeennu dhashay calayhi salaatu wasalaam, in salligiisa kor loo qaado wey. Intaasaan odhan lahaa, intaa waan odhan lahay. Bulshadana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay salliga nabiga wax kastoo taabagala casiis baa tiiriye, taladu iyadaa cilmiya, toobaduna waa shay muhiima. Tashada, xumaan ka taga. Waxaan ka wacyigelinayaa qabyaaladda. Qabyaaladda bulshada waxaan leeyahay, niyow, qabyaaladdu waa wax xuni, ka taga. Waa cudur qabyaaday, waa cadowga qarannimo iyo camalka shaydaan. Bulshadana colaad iyo cuqdad kala fogaysiiyo cunfi bay ku beertaa cimrigood dhammaani. Dad iyo caam ahaantiin cindigeenna ka tirtira, caqli yeesha oo kora, caqiidada islaamka iyo gobonnimo ku caanbaxa baan
Waad mahadsantahay, Maxamed. Berihii dambe waxaa laga arkay social media adigoo maasooyin tirinaya sida iminka oo kaleba.
Waan gartay.
Oo laba jeer baan ku arkay inaad maaso ku cabirtay aragtidaada.
Waaye.
Maxamed ma abwaan buu noqday baynu odhan karnaa? Markii horeba waad samayn jirtay.
Markii horeba midhaha waan samayn jiray.
Maasha Allah.
Dee fankuna in xun iyo in wanaagsanba waa leeyahay.
Aad iyo aad.
Muusigunbaa la diiday iyo dee sidaan uga tegey.
Aad iyo aad.
Laakiin suugaanta marka inta wanaagsan lagu hadlayo waa caadi, culimmadu way ogashay, waan weydiiyey. Marka gabayga marka suugaan lagu cabirayo ee dadka aad u sheegayso way fiicantahay bay.